Tuulo haddii laga aadaami waayo oy hal mar khaldamaan, waxaa leeyahay waryaadha, saaka maydan aadaamin salaaddii fajarka, duhurka shalayna waad ka tukateen, maalin dambe idinkoon aadan haddaad tukataan wallee mowdkaa gaardiya baa la odhanaya, waa loo hanjabi. Aafada innaga inagu dhacday mu'adinka waynu quursannaaba. Qolya sawaaxilo meelaha laga soo qabta iyo mid madaxa maqluubsan iyo mid aan waxba loo dirsadeen baaba mu'adinka lagu soo riixi. Imaamka la yar qoodhin oo meelahaas qolyaha komitiga la yar qoodhin oo waxbaa la yar hagaaji, mu'adin meligii baaba galay. Shareecadu waxay tiri ha la xurmeeyo, ha la weyneeyo, baynu bahdelaynaaba. Sidana Cumar waa kii odhan jiray lowla alkhiliifa la adantu, haddaanan Khaliif iyo mas-uuliyaddii muslimiinta madaxweynenimaduma waa xil culusee ma og tahay, wax kale kuma dari kartid. Haddaanan madaxweyne muslimiin hawshiisa aanan ku mashquulsanayn anaa mu'adin idin noqon lahaa buuri. Culimmadu isku maandhaafinoo mu'adinku aakhira isagaa u qoor dheer oo u luqun dheer, waxay dhahan waxaa laga wadaa dadka kale way foorarsanhayaanoo way cabsanaya, talow maxaa soo yeedhi, maxaad ku beekhaami. Mu'adinku maba cabsanaya, sankuu taagahayaa, hawshiis waa iska diyaarba. Markaad hubta inaad baastay waad iska shaacabi. Qolyaha saddexaad waxay leeyihiin waxaa laga wadaa iyagaa hanqal taagahayo fadliga iyo ajirka loogu baaqahaye la yeedhin doonay fiirinayaan. Markaad wax fiican sugayso saasaad dhihi bay dheheen. Xaashida baa la wada, waxbaa la yeedhinhayaa, haye awataydina maba cabsanaysa. Axaadiis ba waxay sheegeen dadka intooda kale markay dhintaan ambiyada iyo rususha mooyeene iyo shuhadada mooyeene dixiri baa galoo cuna, mu'adinku ma dixiriyaysto marka la xabaabo muxtasibka Ilaahay dartii. Axaadiis baa waxay sheegeen aakhara marka laysoo bixiyo oo Nebi Ibraahim mara lagu qabto dadka iyagoo qaawan oo balag lay soo wada bixi doonaane, Nebi Ibraahim la asturo, dadka ku xiga waa mu'adiniinta. Baabu fadli aadaan, ducooyinka markaa la badiyo, ducooyinka iyagu marka la weyse qaato ama la weyse qaadanaya wejiga marka la dhaqayo ducaa la akhriyaa fiqiyaadka baajuuriga xaashiisa ay qortaa, allahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuhum wataswadu wujuuh. Marka madaxa la masaxayo ilaahu qoortayda naar ka xore, faraha gacmaha, howlaha ducada iyadu waa baatin. Nawawi baa manhaaj kaga hadlay iyo adkaarka iyadu salmala kuwaas. Intaana idinku filan intaan ku ducaysto xifdiya. Baabu fadli aadaan, weyso fadligeeda waynu soo marnay, waxbuu sheekhu ka tataabtay, bal aadaanka fadligiisa yuu baab yahay. Aadaanku waa aliclaam, adana yuadinu ta'diinan iidaanan, haddii la shido ta'diin baa la odhanayaa, haddii la fudeeyana adana iidaan bay noqonaysaa, aclama iclaaman oo kale. Laakiin markaan rabno inaan shidno waa adana yuadinu ta'diin bay noqonaysaa. Gabagabadu waa maxay? Waa aliclaamu bidukhuuli lwaqti, in lagu ogeysiiyo waqtiga salaada in la gaadhay, alfaad khaas ah. Xukumkiisa waynu soo marray, fiqiyaadkan ku soo marray, waa waajib iyo maya, waa sunno mu'akada, waa fardu kifaayo. Culimadu isku maandhaafeen. Shay fadli badan waa shaciira min shacaa'ir alislaam weeye, la xurmeeyo, la qadariyo, ummaddu ka dhaxayso. Haddii laga tagana in la isgumaada ay bannaan tahay. Tuulo haddii laga aadaami waayo oy hal mar khaldamaan, waxaa leeyahay waryaadha, saaka maydan aadaamin salaaddii fajarka, duhurka shalayna waad ka tukateen, maalin dambe idinkoon aadan haddaad tukataan wallee mowdkaa gaardiya baa la odhanaya, waa loo hanjabi. Naga daaya sunno weeye, allahu akbarday wadaanna mowdkaa ka adeegi, taangigaa la dhex marin, way go'ahayaan. Sunno sahlan ma ah. Xataa ninka waa sunno yidhi sidaasuu aamin, bal ijmac baa la soo guuriya. Waxyaabaha shacaa'irta ee ummadda dhiiggeeda iyo higilkeeda iyo magaceeda iyo muuqaalkeeda ilaaliya lama fudaysan karo. Walidaalika calayhi salaatu wasalaam markuu duulo haddii tuulo laga aadaamo waa ka leexan jiray, inay muslimiin buu xukumi jiray. Haddii laga aadaami waayana dhashu dhigan jiray, inay gaala yihiin buu xukumi jiray. Aadaanku wax sahlan ma aha, marka iskaga leexo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka fadliga ku jira.
In la aadaama ajarka ay leedahay. Aafada innaga inagu dhacday mu'adinka waynu quursannaaba. Qolya sawaaxilo meelaha laga soo qabta iyo mid madaxa maqluubsan iyo mid aan waxba loo dirsadeen baaba mu'adinka lagu soo riixi. Imaamka la yar qoodhin oo meelahaas qolyaha komitiga la yar qoodhin oo waxbaa la yar hagaaji. Mu'adin meligii baaba galay. Shareecadu waxay tiri hala xurmeeyo, hala weyneeyo, baynu bahdilaynaaba. Sidana Cumar waa kii odhan jiray: lowla alkhiliifa la adantu. Haddaanan Khaliif iyo mas-uuliyaddii muslimiinta, madaxweynenimadu waa xil culusee, ma og tahay, wax kale kuma dari kartid. Haddaanan madaxweyne muslimiin hawshiisa aanan ku mashquulsanayn, anaa mu'adin idin noqon lahaa buuri. Ha fududaysanina. Low yaclamu nnaasu maa fi nidaai, aadaanka fadliga ku jira dadku hadday ogaan lahaayeen, wasafi alawali, iyo safka hore salaada, laynka hore, uma lam yajiduu, kadib aysan helin inay aadaamaan ama safka hore ay galaan, ilaa an yastahimuu calay, inay aadaan ku qori tuurtaan mooye. Alistihaam aw alisaam waa aliqtiraac, qori tuurad weeye. Ilaa an yastahimuu, inay ku qori tuurtaan mooye, calayhi dushiisa, lastahamuu calayhi, aadaanku ku qori tuuran lahay. Anaa aadaami iyo maya. Markii la kala saari waayo, bal qori tuurta, ninkii falxadkaa soo baxa, qumayguna ha iska haro, kaas falxadkaa noo aadaamahay. Way dhacday hawsha ayada xilligii saxaabada yay dhacday. Maalin bay muslimiintu isku laayeen oo dhiig ku daadan kara, anaa aadaamaya, anaa aadaamaya. Taariikhda muslimiintu markay ahayd 16-kii hijrada, waa kii Sayidina Cumar asagoo khaliifa diray ciidan culus oo nimanka kibray ee Maraykan oo kale waaga adduunka ka ahaa, reer Furus oo Ciraaq haystay, lagu duulay. Ciidan aad loo maray loona xulay oo muhaajiriin Ansaar u badan iyo ahlulyaman oo ayagu niman aad u dagaalamo musiibo ah oo madadul Islaam nabigu u bixiyey iyo saxaabaduba ayaa laysku dhafay. Waxaa la bal reer Furus sankooda caana ka soo lisa. Sacd Muqaas baa loo dhiibay ciidanka hogaamiyey. Amin barqin oo qoraxda kululaatay baa la isku helay meel Qaadisee la yidhahdo oon Kuufa ka fogeyn. Aad markii loo dagaalamay ee la isbaabiyo, duhurkii oo soo dhoway, gaala jabtay, waa la baacsaday, waa la caydhsaday. Ciidankii xoogga badnaa ee Sayidina Sacd bin Waqaas Azuhri, khaalu rasuulillah sal sl, nabigu ku faantami jiray, mu'adinkii ciidankaa shahiiday iyo waa la dhaawacayba, labaduba waa dhaawacmay. Mu'adinku waa halgamaya, mu'adinku meeshanu ku jiri maayo. Sidii Bilaal u halgamaya, Nabi Maxamed u horboodayabaa mu'adinku waa inuuna horboodaa rabaa. Sayidoni waan inta waas kaftane. Mu'adinka muslimiinta ciidanka u aadaamahayay baa dhaawacmay ama waa shahiiday. Gaaladii markii la jabiyo laga soo laabtay baa salaad duhur aan tukanno. Mu'adinka awo waa shahiiday ama waaba dhaawac. Nin baa inaan aadaamay, maya, kulaan aadaamahaya. Waa la isku qabtay, rag boqolaa ku dagaalamay, seefaa la iskula baxay, car iyo car. Salaadan duhur ee guusha daba taalla maanta anaa u aadaami oo taariikhda geliya maya. Sacd bin Waqaasoo xanuunsanaa baa soo baxay. Maxaa loo isku laynaya? Aadaan baa la isku haysta. Wuxuu uhi suga, qorituur waa loo qorituuray. Ninkii qorigu u soo baxay baa maalinkaa aadaamay. Sayidina alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari baa saxiixiisa ku tilmay: wayudkaru ana qawman istahamuu fi laadaani faaqraca baynahum Sacad buu ihi. Wayudkaru kutubu taarikh bay mashhuur ku tahay. Axmed bin Xambal wuxuu uhi wayba sugan tahay qisada ayada, taariikhdana waaba la yaqaanaa hawsha ayada. Muslimiintu qaabkaasay ugu dagaalameen xataa kaaduu yatajaaladuu bisuyuuf. Riwaayadu waxay ku siigteen waa la xallin waa ilay seef iskula baxaan. Kuwii hadda gaalada ay laayin hayaanba sidii iskugu shiidaan bay damceen. Maxay isku haystaan? Hal fadli, anaa maanta aadaamaya, maya. Hebel waa aadaan, maya, adigu aadaan, innagu waa isku turtuuraynaaba. Usaada noo aadaaba, maya, anugu cidaarmiya war adugu. Yacni waxaa laga dhigay darajo loogu talagalay dadka hooseeya. Wixii Ilaahay kor yeelay baynu hoosgeynay. Haddaad Ilahay wuxuu kor hoosgeysana, weligaadna hoos baad u socon.
Asfala saafiliin ku talagal. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri, kallahaadda ama jarmaadidda loo kallaho salaadda xilli hore la baxo la aado, lastabaquu ilayhi, waa u dhaqtami lahaayeen. Salaada subax, salaada jumco, salaada duhur. Tahjiirku waa alkhuruuj awal alwaqti, xilli hore inaad dhaqaaqdo wey, ama xilli min alhaajira, min alhaajiro qorax kuleylka boqoolaha, labadu waa la sheegaa, dhibba kuma hayso, ama duhur u boqool ama qabow ku kallah. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahayn maa fi lcatamati, salaada cishaha fadliga ku jira, iyo wa subxi, salaada fajar, la aatowhumaa, way iman lahaayeen subax iyo fajarka, cishaha iyo fajarka iman lahaayeen, walow xabwan, daba kusiqid ba Allah ka dhigay. Xabgu cinda alcarab waa laba qaybood keliya, laakiin wadaaddaha anagu xamaarashay noogu fasiri jireen, xamaarashadana ka sii daranba macno fiican bay sheegeen. Amaa xabgu cinda alcarab waa inaad gacmaha iyo jilbaha ku socoto ama sida ilmaha yarka ah dabada ku siqdo. Carruurtu mar bay dabada ku siqaan markay baradka fadhi baradka yihiin, in weli si fiican u baran, intay salka dhigaan bay saa u siqaan, halkaasay tagahayaan, say dabada ugu siqahayaan. Taa maxaa la yidhahdaa? Soo daba ku siqidun maa mise wax kalaad u garanaysaa? Xabigu kaas wey, in dabada lagu siqo ama la gurguurto. Amaa xamaarashadu waa in xabadka aad ku socoto, sida abeesooyinka iyo waxyaabaha ku siqa xabadka iyo masaska iyo. La aatowhumaa, way tegi lahaayeen subaxa iyo cishay tukan lahaayeen, walow xabwan, daba ku siqidba ha ku tageen. Yacni si adoo aad u xanuunsan oo dhaqaaqi karinba aad dabada ku siqdid ama aad gurguuratidba ama aad xamaaratid. Muttafaqun calayhi. Alistihaamu aliqtiraac. Istihaamku lastahamu uu nabigu yidhi, aliqtiraac waa qori tuurasho, qori ridasho. Alqurcatu inay min usuuli shariica tahay baana laga qaatay. Watahjiiruna waa maxay? Waa atabkiiru, kallahaad la kallaho, ila salaa, salaada loo kallaho, xilli hore loo baxo. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المؤذنون، dadka muslimiinta salaada u aadaama, almu'adinuuna, kuwa salaada u aadaama, atwalu nnaasi, dadka kuwa u dhaadheer weeye, acnaaqan, xagga luqunta, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Rawaahu Muslim. Culimmadu isku maandhaafeenoo mu'adinku aakhara isagaa u qoor dheer oo u luqun dheer. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa dadka kale way foorarsanhayaanoo way cabsanaya, talow maxaa soo yeedhi, maxaad ku beekhaami? Mu'adinku maba cabsanaya, sankuu taagahayaa, hawshiis waa iska diyaarba. Markaad hubto inaad baastay waad iska shaacabbi, laakiin dabiinkii aan soo dadaalin kaadifuley baa ka dilqi maantao dhan, musqusha ku noqo, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi? Mu'adiniin ayagu lugay bay saaranhayaan maalinka aakharo, waxay iska sugahayaan hebel hebel socda ku dareer u tagaa jannadii. Waliya saasay ku fasireen oo cabsi iyo fasac iyo argax ma hayo. Taasaa waxay keenaysaa inay si fiican dhaa u kala qaadaanoo isanka taagaan. Wuxuu ma ahee, waxaa laga wadaa aadamaha marka qoraxda halkaa loo keeno oo nin walba dhididku laqo, ayagu qoor 20 mitira loo bixinayaa, geri bay noqonayaan. Intiina kale cubbaaba ladin gelin, qoortii baaba idinku yaraan, biyihii baa idin laqi, dhididkii iyo naartii umrihii. Amaa waana sida cad bayna daahirka lagama bixi karo. Atwalu nnaasi acnaaqan, luqun baa laga hadlay, saa u kala baxday, waa la taagahayaa meesha lama dhihin bay dheheen. Qolya halkaasay mareen, waxay dheheen waxaa weeye luquntaa loo dheeraynaya. Qolyaha saddexaad waxay leeyihiin waxaa laga wadaa iyagaa hanqal taagahayo, fadliga iyo ajirka loogu baaqahaye la yeedhin doonay fiirinayaan. Markaad wax fiican sugayso saasaad dhihi bay dheheen. Xaashida baa la wada, waxbaa la yeedhinhayaa, haye awataydina maba cabsanaysa. Fadliga loogu yeedhiyo barakada iyo khayrka ayagoo u hanqaltaagaya ee luquntu kala baxaysa. Saddexda macnaba waa la sheegaa. Almuhim waa maxay? Waa dad la karaamaynayo, aadamahana wax dheer. Axaadiis ba waxay sheegeen in ninka mu'adinka Ilaahay dartii u aadaami jireen mushaar ku qaadanin uu la ajir yahay ashahiid fii sabiili illah. Axaadiis ba waxay sheegeen dadka intooda kale markay dhintaan Ambiyada iyo rususha mooyeene iyo shuhadada mooyeene, dixiri baa galoo cuna. Mu'adinku ma dixiriyaysto marka la xabaalo, muxtasibka Ilaahay dartii. Axaadiis baa waxay sheegeen aakhara marka laysoo bixiyo oo Nebi Ibraahim mara lagu qabto, dadka iyagoo qaawan oo balag lay soo wada bixi doonaane, Nebi Ibraahim la asturo, dadka ku xiga waa mu'adiniinta. Mu'adiniinta ballad loo xidhi, la asturi, idinkoo wada hanjafka taagahaya. Mu'adin asagu 70 fadli uu gooni uu leeyahay, axaadiis sheegan iyo aathaar fara badan. Mu'adinku nin sahlan ma aha, maxaa yeelay salaada ugu cuslayd bacda tawxiid baa inoogu yeedhahayaa, mas-uul buu inooga yahay, inagoo khuurayno dhareerku inaga dadanayno kicinhayaa, dhaxantuu ku kallahaya, xil culus buu inoo hayaa.